Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa wacad ku maray inuu garab taagan yahay Israa'iil xilli ay Washington isku dayeyso inay yareyso xiisadda Bariga Dhexe kadib weerarkii ay Xamaas qaaday. Wuxuu sidoo kale ballan qaaday inay Washington ay sii wadi doonto taageerada ay siiso Israa'iil ee ku aaddan weerarada jawaabta u ah wuxuu ugu yeedhay xasuuq ay ku dhinteen in ka badan 1000 qof oo ay ku jiraan ugu yaraan 14 Maraykana. Waqti xaadirkan waa inaanu si cad u qeexnaa, waanu garab taaganahay Israa'iil, ayuu yidhi, isagoo ku celceliyey waanu garab taaganahay Israa'iil. Ma jiri doonto wax cudurdaar ah oo argagixisadu leedahay, ma jiri doonto cudurdaar, ayuu yidhi madaxweyne Biden. Joe Biden oo ay garab taagan yihiin madaxweyne ku-xigeenkiisa Kamala Harris iyo xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa faahfaahin ka bixiyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey, kuwaasuu sheegay inay haayeen ficilo aad u xun. In ka badan 1000 qof oo rayid ah ayaa la gowracay, waxaana ka mid ahaa ugu yaraan 14 muwaadiniin Maraykan ah. Wuxuu sheegay inuu weydiisan doono Koongareeska inay qaadaan tallaabooyin degdeg ah, laakiin muu cayimin. Aqalka wakiilada ay maamulaan xisbiga Jamhuuriga imika ma laha afhayeen, taasoo kor istaagi doonta Koongareeska inuu ansixiyo miisaaniyadda cusub. La taliyaha amniga qaranka ee Maraykanka ayaa sheegay in Aqalka Cad uu ku boorin doono Koongareeska inuu sii wado hubka loo dirayo Israa'iil. La taliyaha wuxuu intaasi ku daray in Aqalka Cad uu rumaysan yahay inay jiraan 20 Maraykan ah oo aan la garanayn meel ay jaan iyo cidhib dhigeen, balse wuxuu caddeeyey in dhammaantood laga yaabo inaan la haysan. Biden wuxuu sheegay inuu la hadlay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, taas oo ah wadahadalkii saddexaad tan iyo markii ay xiisaddu bilaamatay, wuxuuna sheegay inuusan la yaabin jawaabta degdega ay Israa'iil qaadayso.